Asalaamu calaykum asxaabta, waan ii salaamay. Meeshaan xerigaa ku xiran, intana xereg kalaa ku xiran, ujeedin, intana xereg kalaa ku xiran, ujeediina umaleynaa. Intana qufulaa ku xiran. Meelahan dhan qufulaa lagu xirxirtay, ujeedin. Sheekadan hadda lay bilaabatay, shardi waaye macnaha, ujeedino, sheekadii oo Baariis camal waaye. Fiiri, inta halahoo qufulaa ku xiran. Kulli dadkan qufulkooda wuxuu ka turjumayaa jaceyl, ujeedin, love-ka jaceyl, dad isjecel waaye. Magacna waa ku qoran yahay, mujeedo. Waxaa ku qoran Elsa iyo Eric, 2015-ti, 2015-ti ay dadkan is arbacuntaan, mujeedo. Waa kaay magacooda uu qoran. Intana sidoo kale love iyo magaca ku qoran, asagane taariikh ma ku qorno. Intana waxaa ku qoran Sifeta iyo Alex. Dadkan way isjeclaadeen waay macno. Dadkan nooc min alxub waay. Haye, waa soconaa. Qoftaana shardi waxay ku gashay Ilaahay nin inas u sahla macnaa. Qoftaana duq waay oo maleynaa, duqeed waa, xijaabta duqgal Ilaahay ii keeni iyo waxaasay dhuusaa oo maleynaa. Adiga shardiyaa lagu xirtay meesha. Quflyaalku waa badan yihiin. Waa ka intana magaalo. Aniga naftirkeega quful man ku xirtaa, inta quful man ku xirtaa, ii sheega waxle, ii sheega. Marka waa kana gaalada shardiyaa la gali, qufulada ilaa iyo meelahan ay joogaan. Waa kana Soomaalida waxay shardiga gashaa khabriyada, khabriga Sheekh Uweys, khabriga Sheekh Muxudiin, khabriga Sheekh Ooyaaye, Sheekh Buubaaye, Sheekh Muriidi, Sheekh. Intana waxaa shardi laga galooyaa bir quful iyo xerig loo xiro waay, si loo wixii oo la rajeynayo mustaqbalka hadduu Ilaahay karaa. Gabdha yar yaraa ku xirteen halkay, macnaa adduunka saanaa ka jiro. Ha ila fiiriya idinka.
Yes.
Marka asxaabta, shardiyada qufulada laga xirto waa kuwaan. Mid walba magac iyo taariikha ku qoran. Inta waxaa ku qoran Antonia 2014-ka iyo Ruda 2014-tii sacar ku cunteen. Intana sidoo kale. Adiga howsha waa badan tahay, shardigaa la galay. Mar haddii lais arooso ama lais waxshamo, waxa waaye meelaha shardi sida Baariisa xataa caan ku tahay, haddii aa aragteen buundada weyn, burjiga. Waxaa jira sidoo kale kaas quful waa dhaaf horta, macnaa wixii quful adduunka yaala meeshaa lagu xiray. Laakiin inta hadday bilaaw tahay, asalkeedana meeshaan waxay ahaan jirtay saldhig ama qalcad ay markaas haysan jireen Ruushka iyo, maxaa la dhihi jiray, Faransiiska markii ay dalkan soo galeen oo Jarmalka. Haddana meeshaan waxaa ay dhalinyaro ama duqoo ayaa waxaa ka dhigatay, maxaa la dhihi jiray, meel shardi lagu xirto, qufulyaal oo gabiibsan oo duq eena waa jira, adi shardi oo jeceyl eh waay. Marka waa soconaynaa maanta, waxaan macnaa lugta soo marinaynaa. Vlog-geen wuxuu ku saabsan yahay Germersheim iyo agagaaraheed iyo waxyaabaha taariikhiga ah iyo waxyaabaha ay dadkanba caadi ahaan u leeyihiin dhaqan iyo khabriyadooda iyo si xaalkasi ay ila socda hadduu Ilaahay garaamo.
قالوا يا فجر قنبلة.
Kuwanta gadaashay joogaan kaamiradiinan ku daraay iyo maleehooyin dhaadhaanyaalka, laakiin aan maba ujeeda biika. Xoogoo yarna intaan ku baashaalayno, gadaasheedana meel lagu cabeey lagu baashaala waaye. Meeshaana qaybta shukaansiga waaye. Adiga beri Sabtidii Axad baa laisku imaahaa. Internet free uu leeyahay. Baashaalka adduunkaa ka jira. Marka gaagaab sukorow a dhihin, dhadhanaan a dhihin, waa la buuxa. Hadda gadaasheeda dhan iyo horteeda inta waa joojoogaan macnaa mafahanti. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah hadda ninkan kirishtaanka ee meesha ee ku qoran Paul Cohen, ee fiyoorahan loo dhigi, caradan loo dhigi, ninaa ku duuganaa lagu leeyahay, waa lagu arki lahaa hadda kor. Dhaqamada meelaha iskaga soo dhadhow yihiin way waddaday ku taalaa, waddada oo xaafadeeda loo aadayo, ma fahantay, ku taalaa. Waa kina hadda ani waxaan u socdaa xaafadeeda. Ninkan waa kinaa, waxaa arkay duqooshina imaanaya, sabaray ka qaadanayaan, waa fiirfiirinayaan, waxay leeyihin waa la barakeesaha, adi waa la barakeesaha, ma fahanteen? Waxaan soo aragnay quful meel lagu xirtay ee shardi iyo jaceyl ahaa. Kan waxa waaye alwaax kirishtaan ee ujeediin, maxaa la dhihi jiray, nin magaciis ku qoran yahay. Meeshaana lagu arki le looya. Marka waa la barakeystaa, siloo joog, waa la himaa, sawira waa la isku sawiraa, sawiraa laga qaataa, wixiis macniya adi macna ma kula. Haddana waa ka waddada gurigeyga uun sii socdaa. Marka aan isla socon hadduu Ilaahay karaano. Waatana sartii aan deganaay. Hadda waxaan u soo dhawaaday gurigeyga. Baski qolkeyga waa kaas. Markaan soo galaya arkaysiin. Vloggeena waa dhammaaday. Ila socda xaafadda markaan tago, vloggana meesha wuu ku egyahay hadduu Ilaahay idmo. Kheer badanaa idin rajeynaa. Macsalaam. Wadadeeda waa tanaa oo guriga. Anigana waa kanaa, gurigana waa tanaa. Baaskiilka meelahaanaan ku xiranaa, kadib waa arki doontiin. Aniga qolkeyga maanta furaynaa. Ya salaam, ya salaam. Xanafi Xaaji mininkiisa. Xanafi Xaaji mininkiisa waaye, waa kinaa mininkiisa waaye. Wareegga waa ka soo dhammaanay. Ayay ugu dambeyn waxaan joogaa dee geyga. Vloggana halkan ayuu ku eg yahay. Asxaabtu waa salaaman tihiin meel walbo dunida daafeeda. Mar haddaa aragtiin calaamadan, way isku dhammaatay. Kulanti dambo oo wanaagsan.